Huwa shaksigaasi waa dalbay, biwahmihi maladiisa ayuu ku dalbay, siran sir ayuu maladiisa ku dalbay, sirtaasoo katiiman la qariyey, fii faxsi alghaybi, haybka baaridiisii. Laqad xaqiiqa iltamasa qofkaasi wuxuu dalbay, biwahmihi maladiisa wuxuu ku dalbay, fii faxsi alghaybi, haybka baaridiisa, haybka inuu baarbaaro ayuu maladiisa wuxuu ku dalbay, siran ayuu maladiisa ku dalbay, sirkaasoo katiiman la qariyey, can ilmakhluuqi, makhluuqa laga qariyey. Haybkiiyuu baarbaara, markaasuu wuxuu rabaa inuu maladiisa ku ogaado sir addoommadaba laga qariyaba oon la daalacsin. Laqad xaqiiqa iltamasa qofkaasi wuxuu ku dalbay, biwahmihi maladiisa wuxuu ku dalbay, fii faxsi alghaybi, haybka baaridiisu wuxuu ku dalbay, siran sir ayuu ku dalbay, sirkaasoo katiiman can ilmakhluuq, makhluuqa laga qariyey waxaasuu ku dalbay. Wacaada qofkaasina wuxuu ahaaday bimaa bisababi maa maladii kii sababkiisa wuxuu ku ahaaday, qaala qofku uu yidhi, fiihi haybkaas dhexdiisa uu ka yidhi, sababkiisa wuxuu ku ahaaday afaakan mid been abuurad badan, asiiman oo dembi badan. Wacaada qofkii marka wuxuu ahaaday bimaa qaala bisababi maa maladii kii sababkiisa wuxuu ku ahaaday, qaala qofku uu yidhi, fiihi faxsulhaybkaas, fiihi fii faxsi lghayb celi, haybkaas baaridiisa wuxuu ka yidhi sababkeedu qofku wuxuu ku noqday afaakan mid been badan, afaakaasoo asiiman dembi badan. Haybkiiyuu baaray, waxa 10 sano dhici doona kabacdiiuu baaray, dee wax ogaan kara malaha beentiisu. Marka hadal uu sheegay, wuxuu yidhi haybkii aan soo ogaaday, muxuu noqday marka? Afaak asiimuu noqday, mid been badan oo dembi badan ayuu noqday marka, sababtoo ah faxsul haybaan sameeyaha yidhi, haybkaan baarid ku samayna. Markaasuu waxaan addoommadan wixii ahlu naarka wixii ahlu janno ka amida, waxaa 10-ka sano hadda kabacdi wixii dhici doona, asaga meeshuu maaragtay ku dhiman doono, meesha waxaasuu baaritaan ku sameeyey. Markaasuu yidhi haybkii aan baaray ayaan hadal ka sheega. Hadalkaas uu dhahayo sababkiisu wuxuu ku noqday afaak asiima. Fanaquulu waxaan leenahay alcarshu carshiga xaqun xaq weeyaan leenahay, walkursiyu kursiguna xaqun xaq weeyaan leenahay. Waxyaalaha in la rumeeyo ay waajib tahay oo la caqiideeyo waxaa ka mid ah carshigu inuu xaq yahay. Macnaha xaqnimada waxaa weeye makhluuqaadka Ilaahay uu abuurtay inuu ka mid yahay inaad rumayso waajib wey carshiga. Kursiguna waa sidaas oo kale, makhluuqaadka Ilaahay uu abuurtay inuu ka mid yahay isagana waa inaad rumayso. Macnaha kursigan waxa weeye makhluuq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu abuuray oo aad u weyn wey. Waxaa la yidhaahaa samaawaadka oo dhan haddii laysku daro iyo toddobada ardo haddii laysku daro oo kursigana dhinacan la dhigo, samaawaadkii iyo ardadii oo laysku darana dhinac la dhigo, samaawaadkii ardadu waxay noqonayaan faraati oo meel cidlaa lagu tuuray. Yaraanta ay qabaan samaawaadka ardada markii kursiga la dhinac dhigo, kursiga aad u weyn. Wasica kursiyuhu samaawaati waalarda, waa ka Ilahay yidhi. Ilaahay kursigiisu wuxuu ka ballaarnaaday oo uu ka weyn yahay samaawaadkii ardada, inta waa ka weyn, makhluuq weyn wey. Kaas jiritaankiisa in la rumeeyo, makhluuqaadka Ilaahay inuu ka mid yahay la rumeeyo ayaa waajib noqonaysa. Carshigu waa sidaas isaguna, waa jismun cadiimun nuuraaniyun culawiyun, jismi weyn oo nuura oo sarrayn loo nisbeeyo, makhluuqaad ka sarreeyo wey. Muxiidun bijamiici alajsaam, jismiyaalka caalamka oo dhan uu ku wareegsan yahay carshiga. Carshiga caalamka oo dhan ayuu ku wareegsan yahay, toddobada samo wuu ka sii sarreeyaa, kullina waa ku hareeraysan yahay. Ilaa wax dhan waa ka weyn yahay moogta isaguna, waxa dhan wuu ka weyn yahay, waxa dhan wuu ka weyn yahay isagu. Marka wuxuu ku hareeraysan yahay makhluuqaadka oo dhan ayuu ku hareeraysan yahay, kulli uu koobaa. Toddobada ardo iyo toddobada samaba saasuu ugu wareegsan yahay carshigu, ku kooban yahay. Marka waxaa cajaa'ib leh dadkan iyaga qaba Ilaahay carshiga subxaanahu wa tacaala daatadiisa uga sarreeya. Culimmada marka cilmulhay-ada laga hadlaayo, cilmulhay-a marka laga hadlaayo, hay'ada marka laga hadlaayo, ama saynis ahaan cilmigan la yidhaha laga hadlaayo, waxay qabaan culimmada intooda badan Kuriyatul ardi wax la yidhaah, ardada macnaha sidii banooni oo kale inay tahay. Ardadaas kuriyadaas sida banooniga oo kale ah, carshiga kulli waa ku wareegsan yihi, carshiga waa ku wareegsan yihi. Adiga markii makhluuqan ardadaas kubadda ah meel aad ka saaran tahay, dad kalena meel kale ka saaran yihiin kubaddaas. Meesha adiga kor kuu ah daday hoos u tahay. Meesha adiga kor kuu ah ilaa waa kuriyo oo kale moogtahay banooniga markaad meesha adigu ka saaran, qofka dhinaca kale ka saaran, adiga markii meel kor kuu tahay asaga hoos u tahay. Carshigiina ardada dhan ayuu ku wareegsan yahay. Marka carshiga adiga markii annaga markuu naga sarreeyo, markuu naga sarreeyo kuwa adiga kaa hooseeya oo iyagana waxaa dhici karta carshigii inuu hoos iyagana u noqdo. Adiga kor uu ku yahay, makhluuqaadka qaarna hoosuba u yahay carshigii. Ilaa qofba cirifay ardadan ka saaran tahay mogta. Ardada kuriyada sida banooniga oo kale ah, qofba cirif meelay ka saaran tahay ardada. Adiga carshigii markuu kor kuu yahay, binisbati ilaa kayrika markii loo nisbeeyo, wuxuu u noqonaa iyagana carshigoodii kor. Meesha adiga kaa hooseyda iyaga kor u noqonaysa. Marka qolada iyaga binisbati markuu carshigu adiga kaa koreeyo, iyaga wuxuu noqonaa hoos ahaanuba ka jiraaba, carshiga hoos ahaanuu ka jiraa markii la fiiriyo, ilaa dhulka saasuu isugu wareegsan yahay mogta. Marka taasaa waxay burinaya daata ilaahayaa meel saaran la yidhaaho. War adiga haddii nisbe ahaan carshigu uu kaa sarreeyo markii loo nisbeeyo, qaar markii la fiiriyo oo ardada cirifkeeda meel iyaguna ka saaran banooni ahaan wey, ardadan waa kuriye, iyagina wuxuu noqonaa hoos. Adiga dadka hoos ahaan kaa jira, carshiga iyagana waa ka koreeya, laakiin adiga markii loo nisbeeyo hoosuu kaa jira carshigii, ilaa qol adigaba hoos kaa xigta mogta. Oo ardada dhinac cirif ka saaran banooni ahaan wey, kubaddi waa banooni oo kale ardada markii hay ahaan laga hadlayo. Marka wax meel ku salaysan oo adiga makhluuqaadka o dhan inuu ka sarreeyo ma ah, qolow xataa wuxuu u yahay markii loo nisbeeyo hoos ahaan uu yahay carshigii, ilaa dhulka dhan uu ku wareegsan yahay. Wa huwa ilaahay mustagnin can alcarshi, carshiga ilaahay waa ka deeqtoomaa, uma baahna, uma baahna ilahay carshi. Wamaa maladii kiina ilaahay waa ka deeqtoomaa duunahu carshiga sokadiisa ah, carshigaas oo makhluuqaadka ugu sarreeya iyo waxa ka hooseeya dhan waa ka deeqtoomaa ilaahay. Muxiidun ilaahay waa hareereeyey bikulli shayin, wax kasta ayuu ilaahay hareereeyey, macnaa cilmigiisaa loola jeedaa. Muxiidun cilmuhu, ilaahay cilmigiisa wuxuu hareereeyey bikulli shay, wax walba ilaahay cilmiguu ku hareereeyey. Wa bimaa maladii kiina ilaahay waa hareereeyey fawqahu fawqa alcarsh, carshiga korkiisa ah. Muxiidun bikulli shayin uu hareereeyey. Wa fawqahu fawqa kulli shay, kulli shayga u celi. Wa fawqahu fawqa kulli shay, wax walba korkiisa. Wa bimaa maladii saasuu qori sharxaysa. Wa bimaa maladii kiina ilaahay cilmiguu ku hareereeyey fawqahu fawqa kulli shay, wax walba wixii ka sarreeya ilahay cilmiguu ku hareereeyey. Wa bimaa taxtahu, wax walba hoostiisana ilahay waa hareereeyey, cilmiguu ku hareereeyey. Wamaa waalaah, wax walba wixii la xiriiro dhinaciisa ahna ilahay cilmiguu ku hareereeyey. Wax walba korkiisa iyo hoostiisa iyo dhinaciisa cilmiga ilahay ayaa hareereynayo, cilmiga ilaahay ayaa hareereynayo. Muxiidun ilaahay cilmigiisu wuu hareereeyey bikulli shayin, shay kastuu hareereeyey. Wa fawqahu fawqa kulli shay, shay kasta. Wa bimaa maladii kiina ilaahay waa hareereeyey fawqahu fawqa kulli shay, shay kasta korkiisa ahaaday. Wax walba korkiisa iyo hoostiisa kulli ilaahay cilmigiisa hareereeyey. Waqad xaqiiqe acjaza, waxaa caajizay, acjaza ilaahay waa cajzi geliyey can ilixaadati koobidda khalqahu, ilaahay khalqigiisuu ka cajzi geliyey. Ilaahay makhluuqaadkiisa wuxuu ka cajzi geliyey inay asaga hareereeyaan oo cilmi ay ku hareereeyaan. Walaa yuxiiduuna bihi cilman, addoommadu iyagu ma hareereyn karaan ilaahay, cilmi kuma hareereyn karaan, laakiin isagaa ilaahay hareereeyey. Isaga makhluuqaadkiisa ilaahay cilmiguu ku hareereeyey, laakiin iyagu makhluuqu ilaahay ma hareereyn karaan oo cilmi kuma hareereyn karaan. Hal sifo oo sifaadka ilaahay ka mid ah qof gunteeda gaari kara oo xaqaa'iqeeda soo taaban karaa ma jiro. Maxaa yeele ilaahay innaga haybuu naga yahay, ma arkin qof aragta ilaahay ma jirto subxaanahu wa tacaala. Maxaa marka raacraaciisa kuu geeyey ilaahay? Meel hebluu joogaa, halkaasuu joogaa, maxaa baddaas ku geliyey?
Tusaale ahaan hadda xidigahan aad u jeedo adiga cadadkooda ma taqaanaa intay leegyihiin tirada? Xidig kasta inta mitir iyo inta cabir iyo inta miisaankeedu leegyahay ma taqaan? Waa makhluuqaadka habeen kasta aad aragto, ma taqaanid. Maxaa Ilaahay kuu geeyey raacraaciisa? Sifo walbuu Ilaahay sheego, Allahu aclam bimuraadi, Ilaaha ka warqabo, ma gelaayo shu'uunta Ilaahay. Waxay ku leeyihiin, war haddaadan Ilaahay meeshuu jiro oqoonin, see Ilahay u caabudi? Nin dhanoo Ilaah leh oo waxa fadhi kudirka ay ku akriyaan, nin dhan oo Ilaahan leeyahay dhahaya, meelna aan ku sheegi karin oo meeshaasuu joogaana aan dhihi karin, bal fiiriya waxaas ay ku leeyihin. Hay, bal u kaadi, Ilaahay maba gaari kartid, cilmi kuma gaari kartide, xidigta aan habeen walba aad arkayso ka waran miisaankeedu intuu leegyahay haddii la yidhaah? Ma yaqaan, ma yaqaan. Haddii maantay hadda albaabkan haddii aan xirno, masjidkan albaabadiisa haddaan xirno oo qof ay soo garaacdo, gub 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 uu soo siiyo, haddaan annagii ku muranno ka warran, ninkaa soo garaacay waa nin dheer, mana ana arkay weligee ninkii ninaa soo garaacay, albaabki waa noo xiran yahay, annaga uma jeedin. Ninka waa nin dheer, waa gaaban yahay, waa madow yahay, waa cad yahay. Soo wakti dayac maaha, caqli xumo soo maaha? Oo ma bal sug horta aan aragnay, maba aanaan arkine, maxaan isku khilaafnaa? Bal ma aanaan arkine, bal horta sug. Maya maya, see nin dhanaaba soo garaacay, maa fahamti? Gurigiibu ku gara meeshuu taagan yahay. Bal nin dhan oo nin guri garaacaya aan fahmi karin fiiri, oo waa dheri aan dhihi karin, oo waa madow. Soo dabaalnimo maataas. Waxa kaas ka caqli liita midka dhahaya Ilaah dhan ood caabudayso meeshuu joogo maad aqoonsati, Ilaah dhan ood caabudayso. War kan albaabka kuu soo garaacay ma taqaanaad? Makhluuqaadku ka mid yahay, ma sheegi kartaa? Albaabka waa kaa xiran yahay. Rabbi oo weligaa subxaanahu wa tacaala qof aragtay aysan jirin adduunka, see u tiri waa aqoonsana, tixraacan ku samayna? Waa dabaalnimo kaas. Midda kale, hadalkan fadhi ku-dirirka ah ood leedahay Ilaahay meeshuu jiro haddaadan oqoonin see u caabudi, hadalkaas ma xadiisa mise waa aayad mise waa fadhi ku-dirir? Waa iska fadhi ku-dirir. Ma Ilaahay yaa ku yidhi hay caabudin ilaa aad iga barato meeshan joogo, makaan aad ii sugto? Mise Nebi Maxamed aa yidhi sala allahu wasalam calayh, Ilaahay ha caabudinina adinkoon ka baran meeshuu joogo oo adnan ka gun gaarin? Ilaa labadaas aa laga qaataa caqiida mogta. Caqiidada masdarkeeda meesha ay ka soo fusha alkitaab wasunnagu bis. Marka qofku markuu waxaa kugula doodo ku yidhahay see u caabudi Ilaahay adan aqoon meeshuu joogo, war hadalkaan aad igula hadlayso fadhi kudirir miya mise waa aayad mise waa xadiis? Aayad tiri keen Ilaahay hala aqoonsado meeshuu joogo, ama xadiis nabi yidhi sala allahu wasalam caleyh. Waa wax uun shaydaan uu qalbiga kaaga waswaasiyey, markaas ummadda adigana ku fasaadi waswaas wey. Waqad xaqiiqa acjaza Ilaahay waa cajzi geliyey can ilixaadati koobidii khalqahu, makhluuqiisa Ilahay waa ka cajzi geliyey inay Ilaahay hareereeyaan oo cilmi ay ku hareereeyaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. ونقول إن الله اتخذ إبراهيم خليلا وكلم الله موسى تكليما إيمانا وتصديقا وتسليما. ونؤمن بالملائكة والنبيين والكتب على المرسلين، ونشهد أنهم كانوا على الحق المبين. ونسمي أهل قبلتنا مسلمين مؤمنين ما داموا بما جاء به النبي صلى الله وسلم عليه معترفين، وله بكل ما قاله وأخبر مصدقين. ولا نخوض في الله ولا نماري في دين الله ولا نجادل في القرآن، ونشهد أنه كلام رب العالمين نزل به الروح الأمين فعلمه سيد المرسلين محمدا صلى الله وسلم عليه، وهو كلام الله تعالى لا يساويه شيء من كلام المخلوقين، ولا نقول بخلقه ولا نخالف جماعة المسلمين ولا نكفر أحدا من أهل القبلة بذنب ما لم يستحله، ولا نقول لا يضر مع الإيمان ذنب لمن عمله. ونقول waxaan leenahay in Allaha Ilaahay itakhada huwa Ilaahay Ibraahiima, Nabi Ibraahim Ilaahay wuxuu ka samaystay khaliilan wadaay. Wa kallama Allaahu Muusaa, Wa kallama Allaahu, Ilaahay wuxuu la hadlay Muusa, Nabi Muuse, takliiman, la hadlid ayaan leenahay. Weli sheekhu waxa uu wadaa caqiidadii salafu saalix ridwaanullaahi tacaala calayhim ajmaciin. Waxyaalaha aan caqiidaynayno waxaa ka mid ah oon aaminayno Ilaahay Nebi Ibraahim inuu ka samaystay wadaay uu jecel yahay, wadaay aad uu jecel yahay ayuu Ilaahay Nebiyullaahi Ibraahim uu ka samaystay. Maxaa yeeley waxaa weeye Nebiyullaahi Ibraahim waxaa la yidhaha waa aburusul, rususha aabbahoodii wey. Rususha reer Banu Israa'iil isagaa dhalay oo aabbahood ah, isagay ka soo farcoomeen. Midda kale, diinta Ilaahayna aadaa loogu dhibay Nebi Ibraahim. Nebi Ibraahim diintana aad ayaa loogu dhibay. Waxaa ka mid ah dhibka la gaarsiiyey in lagu tuuray dab weyn ee ololaye oo intaasoo sano la shidaayey, dabkaas in bartamaha looga tuuray oo Ilaahayna uu ka badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Marka Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu ka samaystay wadaay uu jecel yahay, saasaan aaminsannahay oon caqiidaynaynaa. Wa kallama Allaahu Muusa takliiman. Waxaan kaloon leenahay Nabi Muuse Ilaahay waa la hadlay, maxaa yeele labada caqiidaba qur-aankiiaba ku cadba, qur-aanka naskiisii ayaa sida ugu soo arooray. Fa nu'minu, waan rumaynaynaa, iimaanan rumayn, wa nusadiqu, waan rumaynaynaa, tasdiiqan rumayn, wa nusallimu, waan nabadgelinaynaa, tasliiman nabadgelin. Annagu waan rumaysannahay Nebi Ibraahim inuu Ilaahay wadaay ka dhigtay, Nabiyullaahi Muusena Ilaahay uu la hadlay. Tasliim ayaana nabadgelinaynaahoo faahfaahintaas annaga nalooma dirsan. Macnaha Nebi Muuse see Ilaahay ula hadlay, bal masaladaas sawir, suuradda ka bixi, dhex gal, sharax, waxaa laguma dirsan. Ilaahay wuu la hadlay, qur-aanku saasuu sheegay, saasaana u rumaysanna annagu jimaal ahaan. Wa nu'minu, annagu waxaanu rumaysannahay bilmalaa'ikati, malaa'igu inay jirto, malaa'ig in koonkan ay jirto, malaa'igtaas annagu waanu rumaysannahay. Malaa'igtaas marka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtaas wuxuu u wakiishay waxyaalo fara badan oo koonkan ka mida inay sameeyaan. Qaar Ilaahay wuxuu u wakiishay inay addoommada acmaashooda ay qoraan, oo malaa'igta kaatibiinta la yidhaah oo ku daba taagan wey. Wax walba ood ku dhawaaqdaba diiwaan ay gelinayaan. Maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Wax walbuu qofku ku dhawaaqo malagaasaa qorahaya. Kuwana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u wakiishay shu'uunu lqabri, qabriga shu'uuntiisuu wakiishay. Qofka markii qabriga la seexiyey hore ka soo gelayaan qabriga, markaasay su'aalo weydiinayaan. Kuwo waxaa loo wakiishay shu'uunul cadaab, arrimaha cadaabka iyo jahannamada iyo arrimahaasay ka shaqeeyaan. Qaar waxaa loo wakiishay shu'uunta jannada oo jannadaasay ka shaqaynayaan. Qaar waxaa loo wakiishay roobabka, roobabka da'ahaya, dhibac dhibac aan la dhihin halkaa ku daaya ma dayn karaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisay ku shaqeeyaan ay ku socdaan. Qaar sidaasoo kale waxaa loo wakiishay qabdul arwaax, arwaaxda inay qibdoodaan oo dadka ay nafta ka soo qaadaan. Malaa'igtaas faraha badan oo noocyo fara badan leh annagu waan rumaysannahay jiritaankeeda. Wannabiyiina, nabiyaashana waan rumaysannahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyo uu soo dirtay ayaan rumaysannahay. Walkutubi, kutubtiina waan rumaysannahay, kutubtaasoo almunazalati cala almursaliina, mursaliinta lagu soo dejiyey. Kutubtii rususha lagu soo dejiyey waan qirsannahay, waana rumaynaynaa. Wanashhadu, waxaan qiraynaa, annahum, rususha Ilaahay, kaanuu inay ahaayeen cala alxaqi, xaq korkiis, xaqaasoo almubiina cad. Waxaan aaminsannahay rusushu inay ku taagnaayeen xaq iska cad, inay ku taagnaayeen ayaanu rumaysannahay kulligood. Wa nusamii, annagu waan magacaabaynaa, ahla qiblatina, qibladeenna ahalkeeda waan magacaabaynaa, muslimiinaan ku magacaabaynaa, mu'miniina ayaan ku magacaabaynaa. Wixiiba qibladaas u jeesta oo dhinaca qiblada u tukada waa inaad caqiidaydo inay yihiin dad muslimiina oo mu'miniina. Maa muddadii ayaan ku magacaabaynaa muslimiin daamuu ay daa'im ku yihiin, muctarifiina kuwa qirsan, bimaa maladii kii qirsan, jaa'a bihi maagaas Annabiyu nabigu uu la yimid sala allahu wasalam calayh, maadaama wixii nabigeennu uu la yimid sala allahu wasalam calayhi ay qirsan yihiin. Waxa nabigeennu la yimid waa diintii oo dhan, Ilaahay jiritaankiisii, malaa'igtii jiritaankeedii, rusushii, yowmul aakhirihii, qadarkii, waxaasoo dhan hadday rumaysan yihiin, qibladaasna u jeesanayaan, muslimiin mu'miniin aan len, muslimiin mu'miniin aan len. Wa musadiqiina, kuwa rumaysan hadday daa'im ku yihiin, muctarifiin aad ku cadfi, muctarifiin hadday yihiin, wa musadiqiina ay yihiin kuwa rumaysan, lahu nabigana u rumaynaayo sala allahu wasalam calayhi, bikulli maa wax kasta u rumaynaayo, shay kasta, shaygaasoo qaala nabigu sala allahu wasalam calayhi hu shayga uu yidhi oo uu akhbara uu khabray. Wax kasta oo nabigu uu sheegay sala allahu wasalam calayhi oo uu ka khabray hadday u rumaynayaan, waxaan ku magacaabaynaa muslimiin mu'miniina. Hayra mukadibiina, kuwa beeniyey kayrkood inay yihiin. Musadiqiina hayra mukadibiin, musadiqiintaad ka sifaynay. Wa musadiqiina hadday yihiin kuwa rumaysan bikulli maa lahu rasuulka u rumaysan sala allahu wasalam calayhi, bikulli maa shay kasta u rumaysan, shaygaasoo qaala rasuulku sala allahu wasalam calayhi hu shayga uu yidhi, musadiqiintaasoo hayra mukadibiina, kuwa beeniyey kayrkood ah. Sharxu saasuu ku dari, laakiin mutuunta ma qoraayaan hayra mukadibiina. Marba haddaysan nabiga beeninaynin sala allahu wasalam calayhi, wax walba ou la yimidna ay ictiraafsan yihiin, dhinacaas qibladaasna ay u jeesanayaan, muslimiin weeyaan len. Maxaa yeelay xadiiskii Imaamu Albukhaari warinayey, nabigeennu wuxuu ku yidhi sala allahu wasalam calayhi: man sallaa salaatanaa wastaqbala qiblatanaa wa akala dabiixatanaa fadalika almuslim alladii lahu dimmatu llahi wa dimmatu rasuulih, falaa tukfiru allaha fii dimmatih. Man sallaa salaatanaa, salaadda annagu aan dukanayno qofkii tukada, wastaqbala qiblatanaa, qibladeennana qaabila, wa akala dabiixatanaa, midda annagu aan gowracnana cuna, fadalika almuslim, kaasi waa muslim, alladii muslimkaasoo lahu dimmatullaahi, ballanka Ilaahay iska leh, ballanka Ilaahay uu ku jiraa, waa xaaraan dhiiggiisu, wa dimmatu rasuuli, Ilaahay rasuulkiisa ballankiisa iska leh sala allahu wasalam calayh. Falaa tukfirullaha, Ilaahay ha ka khayaaninina, fii dimmatihi, Ilaahay ballankiisa ha ku khayaaninina, oo qofkaas ballanka Ilaahay uu ku jiraahe dhiiggiisa ha daadinina, xoolihiisana ha cuninina. Waa xaaraan wey xoolihiisa in lagu cuno, baadil lagu cuno, dhiiggiisa in baadil lagu daadiyo xaaraan. Waxaa kaloo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah. Waxaa lay amray inaan la dagaalamo dadka ilaa ay ka dhahayaan laa ilaaha ila allah. Fa idaa qaaluuhaa, kelimadaas hadday yidhaahaan, wasalluu salaatanaa, salaadeennana ay tukadaan, wastaqbaluu qiblatanaa, qibladeennana ay qaabilaan, wadabaxuu dabiixatanaa, dabiixadeenna neefkan gowracnana ay iyagu gowracaan, neefkay gowracaan ay gowracaan, macnaha waxaa loola jeedaa ra'ow annahu sharciyun, dabxigaa dabxi sharciya inuu yahay hadday u arkaan. Wa dabaxuu ay gowracaan dabiixatanaa, macnaha ra'ow ay u arkaan annahu sharciyun, gowracaas gowrac sharciya inuu yahay, saas hadday u arkaan, faqad xarumat calaynaa dimaa'uhum, dhiigyaalkoodu xaaraamay naga noqotay, wa amwaaluhum, xoolahooduna xaaraamuu naga noqday, ilaa bixaqihaa, ilaa bixaqihaa, amwaashaas xaqeeda maahane. Haddii hadda amwaashaas iyo dhiigagaas ay xaq ka galaan, markaas iyagana xuquuqdii waa laga oofin, muslimba ha sheegtaane. Wa xisaabuhum cala allah, waxay qarqarinayaanna Ilaaha kula xisaabtami, saasuu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku marba hadduu dhinacaas qiblada usii jeesanaayo, wixii nabigeennu uu la yimid sala allahu wasalam calayhi uusan inkiraynin oo ictiraafsan yahay, wax walba ee nabigu la yimid sala allahu wasalam calayhi uu rumaynaayo, muslimaan u ictiraafaynaa, muslim ayaan u ictiraafaynaa. Marka shuruuddaasaa lagu xiray qofka muslimka ah inuu intaas yahay uun. Dee hadda kuwa waxaaba iska joogaba, waxa magaalada joogoo dhan gaalay u yaqaanin, hilibkoodana ma cunaayaan, dabiixaday gowraceen ma cunaayaan, waxay u arkaayaan ruux majuusi oo sanam caabuda wuxuu gowracay. Welidaa waxaa weeye suuqyada kama gataan hilib iyagu iyo kawaanada suuqyada kama iibsadaan, waxay gowracdeen bisay cunaayaan, waxay gowracdeen bisay cunaayaan. Waxaan socda adduunka waa kufaar.
Ayaga agtooda wixii uun markaa shirdimadoodaas kooxdaas yarta ah oo meesha iskula cunaysa hilibka iyagu isla gowracanahay, intaasaa uun muslimka ah adduunka. De kuwaasi waxaa weeye waxay khilaafsan yihiin axaadiista nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo caqiidadan salafu saalix ay qoreen kulli. Caqiidadan waxay ku leedahay wixiiba qibladaas usii jeesta oo nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam calayhi wuxuu la yimidna ictiraafsan muslimaan u qiraynaa muumin inuu yahay. Ahana waxa weeye hadda ka hor waxaa tegey xajka, waxaa tegey nin caqiidadaas aaminsan ayaa xajka tegey. Marka xajka hadda ninkii tegey wuu arkayay salaada hal maraa la wada xirana, hal mar ayaa salaada la wada xirana kulli. Marka xaramka wuxuu la egyahay ilaa halkan ilaa Bakaaraha waa kasii ballaaran yahay weynin intuu qabo. Hal maraa muslimiinta salaada iskula xiranayaan. Mid marka caqiidadaa qabay kuma xiran dadka waa soo xajiyey, keligiisuu taagan yahay, bilyan qofoo meesha isugu timid, malaayiintaa isugu timid, keligiisuu ka tukaday. Ku xiran maayo, mushrikiin waayo waxaan, mushrikiin waayo waxaan, kuma xiranayo. Keligiisuu tukaday, keligiisuu dhag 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 keligiisu leeyahay madaxii. Ummaddii waa wada sujuudsan yihiin, ummaddii o dhan wada sujuudsan yihiin. Hadhow markii salaaddii la dhamaystay oo keligii soo haray, salaaddii asagoo keligii soo haray, ilaahaba midkaa hanuuninayo Ilaahay subxaanahu watacaala hanuunka u qadaray. Wuxuu yidhi intaasoo dhan hadday asnaam wada caabudayaan oo gaalo ay yihiin oo keligaa muslim aad ka tahay, suurtagal ma tahay? Yidhi caqliga ma rumaysan karaa? Isagaa isla yaabay, caqliga ma rumaysan karaa buu yidhi. Meeshii ku soo hanuunay ninkaas, meeshii ku soo hanuunay. Ma dhici karo, ma socon karto yidhi tan caqiido lagu socon karo maa yidhi tan. Xujaydaasoo dhan inay wada gaalo noqdaan, keligaan aad ka muslim ka tahay adduunyada dhan, waxa meesha joogo dhan keliga ma socon karto yidhi. Saasuu ku soo hanuunay. Marka qofku marba hadduu tawxiidka qiraayo, qiblada u jeesanayo, waa muslim. Walaa nakhuudu, annagu ma dabaalanayno, fillaahi fii sifaatillaahi, sifaatka Ilaahay iyo daatada Ilaahay annagu ma dhex gelayno oo ma dabaalanayno. Walaa nakhuudu, annagu ma dabaalanayno, fillaahi fii daatillaahi, daatada Ilaahay dhexdeeda ma dabaalanayno tacaala korahay. Macnaha caqiidada salafka waxaa weeye Ilaahay daatadiisa inaan la dabaalan. Saasuu sharxu usoo qadari, fillaahi fii daatillahi, daatada Ilaahay dhexdeeda ma dabaalanayno. Dabaalashada waxaa weeye Ilaahay wax uusan daatadiisa ku sheegin haddaad ku sheegto waa dabaalatay. Daatadiisa wuxuusan ku sheegin haddaad Ilaahay ku sheegto waa dabaalatay. Caqiidadii salafu saalix waa sida. Nimankan mushabbihadana waxay ku leeyihiin ilaa aad Ilaahay ka raadiso see u caabude oo meeshuu joogaad soo ogaato, halkuu joogo ilaa aad ka soo ogaato maba ka ansaxayso cibaado. Saad u caabude alla aadan oqoonin meel uu jiro? Waa wax uun ummadda ay diinta uga luminayaan maahana. Waxa weeye caqiidadii salafku ay ka tageen ee qoran daatada Ilahay inaan la dabaalan. Ilaahay isagu ma yidhi alraxmaanu cala alcarshi istawa wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih? Aayaadkaas Ilahay maku dhawaaqa? Aamintum man fi samaa. Kulli waxa waasoo dhan waxay tilmaamayaan Ilaahay siduu isu sheegay aanu u dayno, ha gelin, ha dabaalan. Fawqa carshi Ilaahay ma yidhi? Culuwi Ilaahay ma isku tilmaamay? Ma dabaalanayno, ma dhahayno wuxuu culuwigu waxa weeye bidaatihi aan la xiriirinayna bidaatihi oo qur-aankana uusan qorin, nabigeenana uusan ku dhawaaqin sala allahu wasalam caleyh. Arraxmaanu cala carshi istawa bidaatihi oo gadaal looga daraayo laga raacsinayo jeebkaaga ah, xaggee bidaatihi yaa yidhi? Nabigeenana ma dhihin sala allahu wasalam calayhi. Saxaabadii qof yidhi ma jirto oo ku dhawaaqay daatada Ilahay carshiga korkiisa taalla. Taabiciintii qof yidhi ma jirto. Waadoodu arkaysa markii waxay yidhaaheen, waxay keeneen ninka ugu sokeeya, ninka ugu sokeeyay keeneen wuxuu ahaa bidaati wax ku dhawaaqa 200 sano ayuu ahaa, isaguna iska baadil ahaa, nin iska kadaabo beenaale ahaa, baadil ahaa. Caqiidada marka 200 oo sano hijradii nabiga iyadoo laga joogo soo dhalatay oo timid maxay ahayd oo ilaa intaas bidaatii saxaabadu aysan ka fahmin qur-aanka oo nabigeena uusan fahmin sala allahu wasalam caleyh oo taabiciintii aysan fahmin, 200 sano caqiidada la fahmay maxay ahayd?
Ogtii ninka ugu sokeeya keenay nin 200 sano uu 200 sano nin ahaa uu ayay keeneen bidaadkii ku dhawaaqa, isaguna beenaalo iska ahaa, kadaab ahaa oo wax ka sugnaaday salafku aysanba jirin. Laakiin beentaas nafteeda haddaan tix raacno, bal kaba dhigba bidaadtii in salafkii ay ku dhawaaqeen 200 sano, maxay tahay bidaatiidan timid 200 sano kabacdi timid? Maxay tahay diin ahaan intaan qof intaan loo fiirin qofkii caqligiisa ku dareemi kara way arkaysaa wax aan lagu lakabaayo oo qur-aanka gadaal laga raacsiinayo inay tahay xoog. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii intaasoo malyan oo qof gaaraysa bidaatii ma aysan sheegin. Raggii ardaydii saxaabada oo taabiciinta oo saxaabada cilmiga ka dhaxashay ma aysan sheegin. Salafkii raggoodii magacyadooda la yaqaan, ala'immatu alarbaca, afarta imaam oo la yaqaan oo salafu saalix ka mid ah, mid bidaatii sheegay ma jiro. Sunanta ragga iskale, Imaam Albukhaari ragga la yaqaano waaweyn, Muslimkii, Tirmidigii, Abu Daawuudkii, Nasaa'igii, kulli sunanta nin sheegay ma jiro bidaati. Hal nin ama laba nin oo 200 sano joogay ayaa la yidhi bidaatii sheegay, iyaguna aysan ka sugnaan ee lagu been abuuranayo, saxbab ka jirin. Maxay tahay marka caqiidada 200 kabacdi timid bidaatiida timid oo intaas diinta lama fahamsanayn miya? Intaas xilligii nabigeenu joogay sala allahu wasalam caleyh oo saxaabadoo dhan ay noolaayeen oo taabiciin oo dhan ay noolaayeen, qur-aanka iyo sunnada lama fahamsanayn miya? Intaas 200 la fahmay. Walaa naquudu, annagu ma dabaalanayno, fillaahi, fii daatillahi, daatada ilaahay annagu ma dabaalanayno. Walaa numaari, ma murmayno, fii diinillaahi, diinka ilaahay dhexdiisa kuma murmayno. Walaa numaari, annagu ma murmayno, fii diin illaah, diinka ilaahay dhexdiisa ku murmayno. Macnaa diinta ilaahay ku murmayno waxaa loola jeedaa muran oo baatil ah, muran baatil ah. Qofka xaqa inaad u sheegto oo aad kula muranto si xaqii aad uga dhaadhacsiido waa la ogolay, laakiin adigoo baatil difaacaya, baatil adigoo difaacaya isdhahaya diinkii ku muran marka si baatilkaaga aad u xoojiso, lama ogola taas. Walaa nujaadilu, ma murmayno, fii diinillaahi, diinka ilaahay dhexdiisa kuma murmayno. Walaa nujaadilu, ma doodayno, fi lqur'aani, qur'aanka qofna kula doodi mayno. Ee maxaan ka caqiidaysanna? Wanashhadu, waxaan qirsannahay, annahu qur-aanku kalaamu rabbilcaalamiin inuu yahay, rabbilcaalamiin hadalkiisa inuu yahay qirsanna. Nazala bihi, qur-aankaas waxaa la soo degay alruuxu, malaku Jibriilaa la soo degay, Jibriil ruux, ruuxaasoo alamiinu la aaminay. Facallama ruuxaasi hu qur-aanka wuxuu baray sayid almursaliina, mursaliinta sayidkoodiiyuu baray, Muxamedan ah sala allahu wasalam caleyh. Saasaan aaminsanna, xagga qur-aanka aan ka aaminsanna. Waxaanu caqiidaynaynaa qur-aanka ku murmi mayno, saasi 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 saas ma aha, saas ma aha, saas ma aha, midna ma dhahayno. Waxaan qirsannahay kalaamu rabbilcaalamiin inuu yahay, Jibriil uu la soo degay oo nabigeennana uu baray sala allahu wasalam caleyh. Intaas ma dhaafsiinayno qur-aanka. Wa huwa qur'aankuna kalaamullaahi tacaala, ilaahay hadalkiisii wey. Laa yusaawiihi, kalaamka ilaahay shay-un lama sinna, shaygaasoo min kalaami lmakhluuqiina, makhluuqiinta hadalkooda ka mid a. Walaa naquulu, ma dhahayno, bikhalqihi khalqi lqur'aan, qur-aanka abuuristiisa annagu ma dhahayno. Qur-aanka ilaahay kalaamka ilaahaya makhluuqa oo la abuuray ma dhahayno, sida muctasiladu ay dhihi jireen. Weliba marka oo qur-aanka la faahfaahinayo oo laleeyahay qadiim iyo kalaamu nafsi waa qadiim, xuruuftaanna waa xaadis laleeyahay, waa maqaamu tacliim. Marka macnaha qofka ardayga aad wax ka dhaadhacsiinaysid waad u sheegaysid, laakiin dadka cawaamta dhexdooda in waxaas lagu furo ma aha. Ruux hadduu caami yahay kalaamka ilaahay ka warran markii la yidhaaho, intaa loo sheego waxaa laleeyahay huwa kalaamullaahi laysa bimakhluuqin, loo dhaafsiinayo. Maxaa yeele ma fahmaayaan caamada waxyaalaha daqaa'iqa hoos loo qodqodaayo, ma fahmayaan cawaamta. Welidaa kulli kutubta waxay leeyihiin maqaamu tacliim markii la joogo ayaa qur-aanka la kala qaadqaadi bis, dadka aad wax u fahmi kara. Laakiin dadka cawaamta tashwiishka lagu furi maayo, tashwiishkaas lagu furi maayo. Arrimahaas kitaaba wuxuu ka alifay sheekh la yidhaaho Abulxaamid Alghazali, kitaab la yidhaaho Iljaamu Alcawaam can cilmi alkalaam, macnaa cawaamta oo laga xakameeyo cilmu lkalaam.
Cilmulkalaamku macnaha waxaa weeye caqiidadii hoos loo dhacdhacayo, la qodayo ilaa wax aysan fahmi karin dadkii la gaarsiinayo. Iljaamu alcawaam can cilmi lkalaam kitaab la yidhaha uga hadlay Ghazali, cawaamta oo laga xakameeyo cilmulkalaam. Maxaa waxaas hoos u qarqarsoon iyagu ma fahmi karaan. Welidaa waxaas in cawaamta lagu dhex sheego ma aha, cawaamta lagu dhex sheegi maayo, si khaldanay u fahmayaan, waa jahwareerayaan. Maxay tahay wax la kala qaadqaadayo, maxay tahay, waa ku jahwareerayaan. Welidaa maqaamu tacliim bisaa lagu sheegay. Wa huwa qur'aanku kalaamullaahi tacaala, ilaahay hadalkiisii wey. Laa yusaawiihi kalaamka ilaahay shay-un lama sinna, shaygaas oo min kalaami lmakhluuqiina, makhluuqiinta kalaamkooda ka mid ah. Walaa naquulu bikhalqihi khalqi alqur'aan, qur'aanka abuuristiisa ma dhahayn sida muctasiladu ay tiri. Muctasila tiri qur'aanka ilahay waa makhluuq, qur'aanka ilaahay waa makhluuqay yidhaaheen. Welidaa waa tii lagu garaaci jiray Imaam Axmed, Axmed Ibnu Xanbal, ninkii la dhihi jiray Almuctasim billaah, ninkaasaa ku garaacay. Dheh qur'aanka ilahay waa makhluuq, ma dhahayo yidhi, ma dhahayo. La garaaci jiray imaamka raxmatullaahi caleyh, aad u adkaystay diinta, waa lagu dhibay Imaam Axmed, waa adkaystay. Masaladan waxaa kaloo lagu dhibay sheekhii la dhihi jiray Buwaydi oo tilmiid arday Imaamu Shaafici ahaa. Waxaa ku dhibay ninkii la dhihi jiray Alwaasiq billaah, Waasiq ayaa ku dhibay iyadan. Sheekhaana isaga nafsadiisu sheegay oo Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala intuu noolaa ayuu wuxuu yidhi: ayuha albuwaydiyu satamuutu fii quyuudik, adoo xarka ku dhex jiraad dhiman doontaa buu yidhi. Buwaydiyow, xarka adoo ku dhex jira ee naftu kaa dhici. Imaam Shaafici yaa u sheegay. Marka dowladdii Waasiq markii ay dhalatay ayaa muctasiladu xoog yeelatay. Markaasaa la yidhi wixiiba aan dhahin qur'aanku waa makhluuq, la soo xirxiray. Sheekhu markaas magaalada kutubka akrin jiraa loo tegey, kalaamullahi makhluuq am hayru makhluuq? Laysa bimakhluuq. Soo baxaa la yidhi, ninka la rabaa tahay, ninka la doonayo waa adiga, soo baxa. Waa la hogaamiyey, Baqdaadaa la geeyey sheekh Buwayd, xabsigii Baqdaad weynaaya dhexda loo dhigay, silsiladaa lagu xiray, lugaha gacmaha lagu xiray Buwayd. Marka xilliga salaadaha markii la gaaro, aadaanka markuu maqlo sheekh waa soo gurguuran jiray, markaasuu albaabka xabsiga imaan jiray. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: ilaahu markhaati ka noqo ruuxa masjidka ka addimaya daacigaas inaan ajiibay oo masaajidka aadi lahaa, laakiin dhaalimiintan aa iga celiya, halkaas ma dhaafi karo. Albaabku intuu yimaado mar kastoo la addimaba albaabkuu imaan jiray, ilaah waa ujeedaa tabarteeda intaas ma dhaafi karo, taasuu halkiisa isaga tukan jira soo sida u xirxiran sheekh. Xabsiga dhowr khatmuu ku dhameeyaa la yidhi Buwayd, dhowr khatmo uu ku dhameeyey, qur'aanku ku khatimi jiray mar walbaba soo sida u xirxiran. Wa maata fii quyuudih wa huwa maxbuus, xarkihiisii silsiladihiisii Buwaydi ku dhintay asagoo sidii maxbuus. Masaladan u xabisnaa isaguna, qur'aanka ilahi waa makhluuq dheh. Walaa nukhaalifu, annagu ma khilaafayno jamaacata almuslimiina, muslimiinta jamaacadooda ma khilaafayno annagu. Oo macnaha waxaa weeye muslimiintu waxaa jira jamaaco meelay u badan yihiinaa jira muslimiinta, dhinacaas ay u badan yihiin oo xaqa ah ma khilaafayno. Oo firqo shaada inta abuurno oo muslimiintii ka shaadowday ma dhahayno innagu muslimiintaas jamaacadooda intooda badan waa mukhdiin, waa khaldan yihiin, kooxdeennaan yaraa saxan, kooxdeennaan yarka ah oo muslimiintii ka go'day ayaa saxan, ma dhahayno annagu. Jamaacada meeshay u badan tahay ayaan raacaynaa, asawaad alacdam ahlusunna waljamaaca, sawaadka madow oo ahlusunna waljamaca oo ashaacira iyo maaturiidiya ayaan raacaynaa. Fa in allaha tacaala casama haadihi alumma, ilaahay ummaddan waa dhowray can alitifaaqi cala dalaala, inay baadi isku waafaqaan ilaahay ummaddan waa ka dhowray. Ummaddu baadi uma wada badan karto, dad aqaliyaad ahoo yar waa la dhihi karaa kulli waa gefsan yihiin aqaliyaadkan, laakiin ummadda intay siday u badan tahay in la yidhaah ummaddan jamaahiirtan oo dhan kulli waa wada baadiga ku sugan yihiin, wax dhici kara maaha. Caqliga bini aadamkaa diidahay, caqliga bini aadamka ayaa diidaya. Maxaa yeelay qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: waman yushaaqiqi rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallih ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Rasuulka qofkii la dhinactama oo waddadu maray maahane dhinac kale mara, Min bacdi maa tabayana lahu lhudaa, markii hanuunku u caddaaday kabacdi khilaafa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, wayatabic hayra sabiili lmu'miniin, waddada mu'miniinta ay ku socdaan maahana waddo kale maray oo yidhi keliga iyo xaqa ku taagan, muslimiintu waa khaldan yihiin. Nuwallih maa tawalla, wuxuu weli ka dhigtaan asagana weli uga dhigaynaa, waa shaydaani. Wa nuslihi jahannama, jahannamana waa gelinaynaa. Wasaa'at masiira, meel loo ahaado jahannamadaasa u baaslahaatay. Marka meesha jamaacada muslimiintu u badan yihiin weligaa raac, halkaasaa xaqu ku jira. Maxaa yeelay ummadda nabiyullaahi Maxamed sala allahu wasalam calayhi dhinacay u badatay oo aqlabiyadeedu ay u bateen in la yidhaha dhinacay u badan yihiina aa kulli wada baatila, ilahay waa ka dhowray subxana wa tacala ummadda nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam caleyh. Ma dhici karto aqaliya maahana inta uun firqo yaroo shaada la sameeyo oo ciwaan looga dhigo haddana alfirqatu naajiya, taas baatil wey, waxba kama jiraan. Dad yaraa la abuuri, markaasaa kitaab loo alfirqatu naajiyana, firqada badbaaday waa annaga. Lama fiirso, waa aqaliyaad yar oo jamaacadii muslimiinta oo dhan khilaaf oo caqaa'id faasida inta lagu aruuriyaa laleeyahay alfirqatu naajiya loo bixiyey, firqada kooxda badbaaday waa annaga oo naar iyo waxaas oo dhan ka badbaaday, ahlujannadii ah, ahlujannadii waa annaga. Qofka sidaa dhahaya waxaa ugu filan horta bal ururkaas ka soo tage iyo firqaday ururkeedee, adiga shaksi ahaan ma ahlunaar ata mise ahluljanna in la yidhaaho. Adiga shaksiyadaada horta bal ururka iska dhaaf, firqa naajiya iska ka soo tag, ma ka jawaabi karaa taas? Adiga ahlu naar miyaa taa, ahluljanna miyaa ta? Markaad tidhaahay muxuu leeyahy? Hadduu yidhaha ahluljannan ahay, anu waa ishubaa ahluljannan ahay, ummadda dhanaad beeninaysatay iyo sida waaqica ah oo dhacday. Hadduu yidhi anigu isma xukumi karo, laakiin dadka ururka aan ka tirsanahay waa ahluljanna, iyagu ahluljanna wey. Oo maxaa naftaadii aanba xukumi karin ururka maxaad u doonta? Taadii imaadan sheegin ahluljanna tahay adigu, see dad kale u xukunta? Naftaadiiba ma ogid waxay tahay. Ilaa firqa naajiya marka lagu leeyahay, annaajiya min annaar wey, si iyagu ula jeedaan naaray ka badbaaday wey. Waa naar hadduu qof ka badbaadana waa inuu ahluljanna yahay. Marka ururka meel dhigay, bal adigu ka jawaab, ahluljanna ama ahlunaar, anta naajin aw haalik? Kama jawaabi karo. Ciwaankiina waa u qoran yahay, alfirqatu naajiyan kamid ah leeyahy, ciwaankiina waa iska wataa, ahluljanna anaana kuma dhigi karo. Qaarkood waxay kuleeyihin markaa su-aashaas weydiiso, may aniga waxa weeye isma xukumi karo, laakiin firqadan nidaamkay ku socdaan ahluljanna waay firqada, laakiin aniga maya. Oo naftaadi haddaad xukumi weyda, kuwa kale saa u xukunta? Kuwii kale see u xukumi adiga haddaad is xukumi karto? Qof muumina maba dhahayaba anigu ahluljanna ah, muumin toosan ahluljanna ah maba dhahayo. Maxaa yeele dadka ahlullaahiga welwelayba ku nool yihiin, waa welwelaan xaaladeyda iyo khaatimadeyda siday noqon doonto ma ogiyuu kuleeyahay qofka saalixa. Dadka anigaa ugu liituu kuleeyahay muuminka, anaa ugu cibaado yar, anaa ugu liita, anigaa maaragtaa sidana ahluljanna ma yihi, saan wey, meelaan geli doono allahu aclam, meelaan tegi doono ilaahay yaa yaqaana subxaanahu watacaala. Sidaas way muuminku maana inuu cinwaan muuminku qorto maaha, firqa naajiyaan ahay uu yidhi. Muumin saa ma yidhah, cinwaan ma qoranayo. Walaa nukafiru, annagu ku gaalnimo xukmi mayno axadan axad, axadkaasoo min ahli lqiblati ahlulqiblaha ka mid a, bidembin bisababi dembin, dembi uu galay sababkiisa ugu gaalnimo xukmi mayno, maa muddadii lam yastaxillahu dembigaas xalaal uusan ka dhiganin. Axad ahlulqiblaha ka mid a oo qibladaa u jeesanaya oo muuminba ah, annagu ku xukmi mayno gaalnimo, oo ma dhahayno gaalaa tahay, gaalaa tahay ma dhahayno. Dembi uu galay sababteeda kuma gaalnimo xukmi mayno. Macnaha iyagu qoladan khawaarijta iyo muctasilada ayuu sheekhu masaladan rabaa inuu ku radiyo. Maxaa yeele iyagu muctasilada iyo khawaarijta waxay qabaan macaasida waa lagu gaaloobaa. Qofka hadduu macsiyo dembi uu sameeyo waa gaalooba, saasay qabaan khawaarijta. Dembi ha isku samayn, ilaali. Bal nimanka caqiidaha qaba say isku ilaaliyaan waa yaab, say dembi isaga ilaaliyaan, taasa cajiibi. Ilaa waxay kuleeyihiin, waxay qabaan haddaad alla caasisid oo dembaawdid gaalaad, dunuubtay dadka ku kufri xukminayaan, dunuubta cadiga waa lagu gaaloobaya leeyihin. Laakiin ahlu sunnaha waxay qabaan qofku dembi kastuu sameeyo kuma gaaloobayo hadduusan dhihin waa ii xalaal dembiga.
Laakiin haddaad tidhaahid dembigan waa ii xalaal, fa anta murtadun, waad ridowda, waad ridowda, murtada. Soma arag. Walaa naquulu, annagu ma dhahayno, laa yaduru maca aliimaani, iimaanka micigiisa dembun dembi ma dhibaayo. Marba haddaad muumin tahay dembigu waxba kaa dhimi maayo, iska shabkaxso, ma dhahayno taas. Walaa naquulu, ma dhahayno, laa yaduru maca aliimaani, iimaanka micigiisa dembun dembi ma dhibaayo. Limanna shaksina ma dhibaayo dembigaas, mankaasoo camila huwa manku hu dembiga camal falay. Qofku marba hadduu muumin yahay oo ilaahayba uu rumaysan yahay, dembigu waxba kama dhibee, iska wad, shabkaxso, wax mushkilaadka uma laha dembigii. Ma dhahayno annagu sidaas, caqiidadaas ma aaminayno. Masaladan sheekhu wuxuu ku radinaa qolada la yidhaha murji'ada. Waa bidcooyin hore oo caalamkan joogi jiray wey murji'a. Qoladan murji'ada iyagu waxay yidhaahaan laa yaduru maca aliimaani dembunay dhahan. Qofka hadduu uu muuminba iska yahay wax dembiya wax ka dhibaya ma jiraan. Murji'ada dembi wax ka dhibaya ma jiraan. Macnaha iyagu waxay deliishanayaan, waxay kuleeyihiin qofku asagoo gaala, gaal hadduu yahay, hadduu xasanaad sameeyo oo sadaqa uu sameeyo oo wax uu sameeyo, wax ma ka tire? Waxay ku tirayda ma laha. Muuminkana waa saasay kuleeyihin, marba hadduu qofku muumin yahay isaguna dembigu waxba kama dhibo. Kamaa laa tanfacu alxasanatu alkaafira, sida xasanadu aysan kaafirka u anfacayn ayaa laa yaduru dembu almu'mina, dembiguna muuminka ma dhibaayo. Waa balaaye. Tafsiir waxay akrinayaan murji'a wey, murji'a la yidhaha kuwaas, murji'a la yidhaha saasay kuleeyihin ayagu. Muctasiladuna waxay qabaan dembiga waa lagu gaalooba iyo khawaarijta, macaasida kufrigay keentaa. Murji'aduna waxay qabaan macaasida waxba ma dhibto. Ahlu sunnaha wadda u dhexayday mareen oo ah macnaha qofku hadduu dembi sameeyo dembigaas waxba u dhibi, waxba u dhibi dembigaas, ahlu naaraadna ku noqonaya hadduusan ilaahay kaa cafin subxaanahu wa tacaala, rabbi hadduusan kaa cafin. Narjuu annagu waxaan rajaynaynaa, wa narjuu waxaan rajaynaynaa lilmuxsiniina dadka wanaajiyey camalkooda, muxsiniintaasoo min almu'miniina mu'miniinta ka mid a, an yacfuwa canhum, muxsiniintaas inuu ilaahay xaggooda cafiyo, saasaan rajaynaynaa. Oo wayudkhilahum muxsiniintaas aljannata, janno ilaahay uu geliyo, biraxmatihi, bisababi raxmatihi, raxmaddiisa sababkeeda ilaahay uu janno ku geliyo. Walaa na'manu, ma aamin noqonayno, calayhim dadkaas muxsiniintaa korkooda makrallaahi, ilaahay makrigiisa ugama aamin noqonayno. Walaa nashhadu lahum, dadkaas muxsiniinta oo camalkooda hagaajiyey uma qirayno, biljannati, janno uma qirayno. Wanastakfiru, waa u dembi dhaaf dalbaynaa, limusiihim, muslimiinta kuwooda xumaantada sameeyey oo camalkoodii xumeeyey waa u dembi dhaaf dalbaynaa. Waxaan leenahay ilaahu u cafi kuwaas, ilaahu dembigooda dhaaf. Wanakhaafu, waana u cabsanaynaa, calayhim cala almusii'iina, dadkaas xumeeyey camalkooda waxaan uga cabsanaynaa cadaaballaahi, cadaabka ilahay in uga baqaynaa. Laakiin walaa nuqaniduhum, ma quusinayno oo dhihi mayno ahlunaaratin, ahlunaaratin ma dhahayno. Caqiidadaas wey caqiidada salaf. Wanarjuu lilmuxsiniina, kuwa acmaashooda wanaajiyey waxaan u rajaynaynaa, muxsiniintaasoo min almu'miniina mu'miniinta ka mid a, an yacfuwa huwa ilaahay canhum xaggooda inuu cafiyo, oo wayudkhilahum aljannata, ilaahay janno uu gelinayo, bisababi raxmati, raxmaddiisa sababkeeda uu ku gelinayo. Qofka haddaan aragno qof ilaahay caabudaya oo camalkiisii wanaajiyey haddaan ahno, qofkaas waxaan dhihi karnaa waxaan u rajaynaynaa inuu ilaahay jannadiisa geliyo, saasaan leenahay. Waa rajo, waxaan u rajaynaynaa qofkaas inuu ahluljanno yahay, saasaan rajaynaynaa. Laakiin walaa na'manu calayhim, korkooda uga aamin ahaamayno, makrallaahi, ilaahay makrigiisii, makriga ilaahay uga aamin noqon mayno. Macnaha isagoo qofku camalkiisii wanaaji jiray ma dhahayno ilaa wa ilaa waaba qasaba qofkaan ahluljanna inuu xogtiisa hoose maxaad ka ogta waxaas acmaal uu samaynaayo liajlillaahi inuusan u samaynaynaa dhici karto, liajlillaahi inuusan u samaynaynaa dhici karto. Xogtiisa ilaha ka warqaba subxaanahu wa tacaala. Walaa nashhadu lahum, ayaga u qiri mayno, Dadkaas muxsiniinta ah camalkooda wanaajiyey biljannati janno u qiri mayno oo ma dhahayno ilaa wa ilaa dadkaasi ahluljanno wey. Masaladan culimmada salafka waa isku khilaafsan yihiin. Qofka haddaan aragno Ilaahay caabudaya subxaanahu wa tacaala, ma dhihi karnaa qofkaasi ahluljanno waaye, ahluljanno wey, mase ahluljanno wey ma dhahayna? Waxaan leenahay waxaan rajaynaynaa qofkaas inuu ahluljanno noqon doono. Saas miyaan ka cabiraynaa, mise waxaan cabiraynaa waxaan qirsanahay anugu, waxaan ka markhaatiya qofkaas inuu ahluljanno yahay? See loo cabiri? Salafka aqwaal saddexa, saddex qowlaa masaladan ku jirta. Haddaad aragto qof Ilaahay aad u caabudaysa, saddex qowl ayaa culamada salafka isugu khilaafeen. Qowl wuxuu yahay axad ahluljanno uu yahay la dhihi karaa ma jiro ilaa ambiyada Ilaahay mahane. Salaf qaar saasay ku tageen, ambiyada Ilaahay unbaa la dhihi karaa rususha Ilaahay waa ahluljanno. Masaladaas waxaa qabi jiray Maxamed ibnu Alxanafiya iyo Awsaaci sheekhii la dhihi jiray. Qowlka labaad wuxuu yahay qof kasta ee muumina oo nas uu ku soo arooray inuu ahluljanno yahay, ahluljannan u qiraynaa. Dad badanaa nusuus ku soo arooreen inay ahluljanno yihiin, casharatu lmubashariin biljanna oo kale, 10kii jannada lagu bishaareeyey oo kale, iyo oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu jannada ugu bishaareeyey, kuwaasaan dhehaynaa waa ahluljanno oo waa hubnaa kuwaas, shakina noogama jiro. Dadka kale laakiin waxaan dhehaynaa waan rajaynaynaa inay ahluljanno yihiin. Taas waa qowl. Qowlka saddexaad wuxuu yahay mu'miniinta intooda badan qofkay isku raaceen ay dhahaan alla qofkaan ahluljanno ahluljanno waay, mu'miniintu ay yidhaaheen, annaguna waa uqiraynaa inuu ahluljanno yahay, ahluljanna weeyaan lena qofkaas waa goynaynaa. Marba haddii mu'miniinta carabkoodu saas u batay, sababto ah qowlkaas salafka qaba waxay deliishanayaan xadiiskii saxiixaynka Muslim Bukhaari oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam janaaza la soo agmarsiiyey. Dadkii janaasadii khayray ku ammaaneen, waxay dhaheen qofkaas ahluljanno, qofkaas qof cibaado badan u ahaa, qof saas u ahaa, qof ahlulkhayr u ahaa. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu wasalam calayhi wajabat, alla ilahi waa u waajibtay. Janaaze kalea la soo marsiiyey, dadkii janaasadii waxay ku faalleeyeen shar, ahlu shar u ahaa, ahlu baatil u ahaa, balaayu ahaa, wajabat waa u waajibtay yidhi nabigu sala allahu wasalam calayh. Sayidina Cumar marka wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow maxay tahay waxa waajibay? Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofkan khayr ayaad ku sheegteen, maadaama khayr aad ku sheegteen janna u waajibtay, afkiina ilahay u qabana, maxaa yeelay dadku waa markhaatiyaalka ilaahay oo dhulka jooga. Kanna sharaad ku sheegteen naaraa u waajibtay, antum shuhadaau llahi tacaala fi lardi, markhaatiyaalka ilahay ardada joogatiin. Marka mu'miniintu qofkii ay u bataan inuu yahay ahluljanno ahluljanno ahlukhayr waa ahlukhayr waa ahlukhayr waaye, hadday mu'miniintu u bataan waxaan dhehaynaa ahluljanno waaye, sida nabigu sidaa uu yidhi sala allahu wasalam caleyh. Maxaa yeele nabiga markii dadkii dhammaa janaasadan ay dhaheen qofkaan ahlu khayr waa ahlu khayr waa ahlu khayr waaye, nabigu waa go'aamiyey, wuxuu yidhi ahluljanno wey. Marka annago xadiiskaas ka ambaqaadayna, qof hadday mu'miniintu dhahaan qofkaan ahlu khayr waa ahlu khayr waa ahlu khayr waaye, waxaan dhahaynaa ahluljanno wey qofkaas. Saddexdaas qowlaa ku jira masalada. Laakiin sheekhan isagu waxaad moodaa Abu Jacfar Adaxaawi inuu isagu qaatay qof inaan ahluljanno aan loo markhaati kici karin inaad tidhaaho maahane waa rajaynaya inuu ahluljanno yahay. Qowlkaasuu qaatay, qowlkaas ayuu qaatay isagu sheekhu. Wanastakfiru limusii'ihim, kuwooda camalkooda xumeeyey dadka waan u dembi dhaaf dalbaynaa. Caqiidada toosan waxaa weeye qof waxaad aragtay ummaddii laynaaya oo tuuga oo ummaddii dhacaaya, ma dhahayno waa gaal qofkaas, waa u dembi dhaaf dalbaynaa, Ilaahay ha soo hanuuniyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, saasaan leenahay. Wanakhaafu calayhim, kuwa camalkooda xumeeyey waxaan uga cabsanaynaa cadaaballah, kuwa camalkooda xumaynaya waxaan uga baqaynaa, waa welwelaynaa, waxaan uga welwelaynaa Ilahay cadaabkiisa. Walaa nuqaniduhum, laakiin ma quusinayno, ma quusinayno, ma dhahayno adinka weligii naxariista rajaynina, san haddaad ku jirtiin naxariista ma rajayninaba, ahlu naar haddatiin ma dhahayno. Walamnu ka aamin noqoshada cadaabka Ilaahay laga aamin noqdo iyo wal iyaasu quusatiinada oo naxariista Ilaahay laga quusto, yanqulaani labadaasi waxay ka guuriyaan almar'a qofka can millati alislaami, diinta islaamkayba qof ka guurinaya. Caqiidada salafka waxay ku leedahay haddaad amni hesho
Oo tiraa Ilaahay aniga mabay cadaabayo, ahluljannaan ahay, safka horanba ku jiraaba, shakina igama jiro. Diinta islaamkood haysataa maxay tahay markaas? Ya'siguna waa sidaas oo kale, iyaas quusatiinada haddaad tiraa aniga shaki igama jiro, ahlu naaran ba ahayd, ood isxukunto, iyadana diin ma haysatid, iyadana diin ma haysatid. Labadaba la dooni maayo marka, labadaba lama rabo. Oo maxaa la rabaa marka? Wa sabiilulxaqi, xaqa waddadiisu, baynahumaa bayna alamni waaliyaas, amniga iyaaska dhexdoodaa waddada xaq u ahaatay. Liahli lqiblati, xaal ahlulqiblaha xaqaasi uu sugnaaday. Dadka ahlulqiblaha xaqay aaminsan yihiin waxaa weeye amnina qalbigaaga yuusan soo gelin, iyaasna qalbigaaga ka ilaali. Waxaa la rabaa mar inaad raxmadda Ilaahay rajaydo oo tiraa camalkan waxaa dhici karta inuu Ilaahay kaa aqbalo, ahluljanna aad noqoto. Marna aad welwesho oo tiraahe san haddaad ku socoto maba fiicnid. Bayna alamni waalkhawf, bayna alraja waalkhawf ku noolaa weliga, bayna alraja waalkhawf. Laakiin safka hore ha isku xukuminoo bis wey aniga ahluljannan ba ah, ana min alfirqati annaajiya, naajiyadan ka mid ahay anugu, firqadii badbaaday ahluljannada ahayd aan ka tirsan oo waxyaalaha magaalada qasay dad isxukumayaa la ark. Iyagii saxiixii waxaad moodaa jannada saxiixeeda inay hayaan, meeshii boonada laga goosanayay jannada hore iska saxiixayaan. Bas wey waaba badbaaday anigu marba haddaan ururkaas haddaan ku biiray firqa naajiya. War caqiidada waa sidan, waxba hay saxiixin, waxba hay saxiixin, saasay kuleeyihin salafu saalix. Walaa yakhruju alcabdu, addoonku kama baxo, min aliimaani, iimaanka xaggiisa addoonku kama baxo, ilaa bijuxuudi maa, shay diidmadiisa maahayn, shaygaasoo adkhala shaygu hu qofka geliyey, fiihi fil iimaani, iimaanka dhexdiisana geliyey inuu diido maahane. Qofku iimaanka wuxuu uga bixi karaa marka hore horta iimaanka maxaa ku soo geliyey adiga? Yaa ku soo geliyey iimaanka? Iimaanka waxaa ku soo geliyey arkaanu lislaam, laa ilaha illa Allah muxamadu rasulullah ku soo gelisay, iyadiyaad diidtay, wixii iimaanka ku soo geliyaad diidtay, waa ka baxday iimaankii marka, khaarijata khaarij can ilmilla. Walaa yakhruju alcabdu, addoonku, min aliimaani, iimaanka xaggiisa kama baxo, ilaa bijuxuudi maa, shay diidmadiisa maahane, shay inuu diido maahane, shaygaasoo adkhala shaygu hu qofka markii horeba soo geliyey, fiihi iimaanka dhexdiisa soo geliyey. Wixii markii horeba meesha ku soo geliyaad diiday oo tawxiidkii ah, eber wey marka gaaladaad ku biirtay. Waliimaanu, iimaanku, huwa iimaanku aliqraaru, qiridu, bilisaani, carabka laga qiro, iyo wa tasdiiqu, rumayn, biljanaani, qalbiga laga rumeeyo. Iimaankaasaa la yidhaha. Iimaanka waxaa la yidhaha qofku inuu ku dhawaaqo waxa uu rumaysan yahay, qalbigana uu ka rumaysan yahay. Waa masalada isku khilaafaan ashaacirada iyo maaturiidiyada. Masalada kutubta waan ku qaadan doonaa insha Allahu, caqaa'ida sabcada waan qaadan doonaa. Aliimaan aliqraar faqat, aliimaan huwa tasdiiq biljanaan faqat ayaan qaadan doonaa kutubta kale markaan gaarno. Iimaan waxaa la yidhaha tasdiiq biljanaan, qalbiga inaad ka rumaydo waxa nabigeenu la yimid sala Allahu wasalam caleyh. Markaas axkaamta islaamka marka lagugu dureerinayana waxaa shardi inaad ku dhawaaqdo. Axkaamulislaam lagugu dureeri maayo. Lagugu dureeri waxaa loola jeedaa macnaha haddaad tiraa qalbigii bishaan ka rumaysanahay, shib aad tiraa waxaadan ku dhawaaqin, qubuurta muslimiinta lagugu duugi maayo. Axkaamulislaam adduunyada lagugu dareeri maayo, laakiin cind Allahi, Ilahay agtiisa waad ka tahay muumin, waa ka tahay taa qalbigii Ilaah daalacanaya. Annagu laakiin ma daalacanayno qalbigaaga. Annagu waxaan ogaan karnaa wax banaanka aad keento aan arki karnaa, saasaan qubuuraha muslimiinta kugu duugi karnaa. Saasay qabaan ashaacirada, waan ogaan doonaa. Maaturiidiyada laakiin ayaga saanay qabaan. Maaturiidiyada waxay kuleeyihiin iimaan waxaa la yidhaha aliqraaru billisaan watasdiiq biljanaan, labadaba la imaan, labadaba iimaan maba lagugu tilmaami karo adaan labadaba la imaan. Arki doonaa. Wa ana jamiica maama aladii kii dhammaantiis anzala Allahu Ilaahay fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa uu ku soo dejiyey, iyo wa jamiica maama aladii kii dhammaantiis saxa huwa maagu ansaxay can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay xaggiisa ka ansaxay sala Allahu wasalam calayhi, oo min asharci, sharcigii ah, walbayaani, bayaankii ah, wixii uu caddeeyey nabigu sala Allahu wasalam calayh, kulluhu, kullu lmadkuur kaa la soo xusay kulligiis, Xaqun xaq wey, xaqun xaq wey. Haddii kullu mubtada aad ka dhigtay waa godi, haddaad jamiicada ku tawkiidisana kullahu maagaas kulligiis xaqun wey, tawkiid haddaad ka dhigtana waa kordhigay. Waxaan kaloon aaminsannahoon leenahay wixii Ilaahay Qur-aanka ku soo dejiyey, Rasuulka Ilaahay xaggiisana ka ansaxay sala Allahu wasalam caleyh, oo axaadiis iyo warar ah, waa xaq. Oo waxaan rumaysannahay kitaabka Ilaahay wuxuu sheegay iyo axaadiistu waxay sheegtay.